Waxay ku baabi'een. Haddaba nimankan Hawiye iyagu, nimankan Ingiriiska ah iyo islaantan, hadday Somaliland dooni ula hadlayso iyo hadday la walaaqanayso, dan kamay lahayn, oo waxay lahaayeen nimankaas waa niman cuqdadaysanee iska daaya, waxay doonaan ha isku yidhaahdeen. Laakiin islaantu waxa ay rabtay filinka ah inay Soomaali kala geyso, hadday weydana inay isku dirto, hadday sii weydana inay gobol gobol ay sidaa isku wada qaybsamaan oo isku wada iswada sugnaan oo aanan meella laga kicin. Waa caqliga Ingiriiska. Calaa kulli xaal, waxaa haddaba nimankan Hawiye ay ku kaceen markii Ingiriiska iyo nimanka UN-tu ay Puntland ay la xidheen, ee Puntlandna ay nimankan UN-tina iyo islaanta Ingiriiskana ay u shaqaysay Etoobiya u shaqaysay, ayaa cadho ka kacday. Waa cadho mijin ka kacday, waa cadho ka kacday Garoowe oo nimankaa Majeerteen ku dhacaysa nimankan Hawiye ayay waxay u eriyeen UN ka u eriyeen. Faa'iido ma noo tahay guud ahaan Soomaali ha ama Majeerteen aan ka cadhooda ama yay ka cadhooda, anigu nimanka UN-ta banaanka la dhigo, Soomaalina iskaha looga qaado, ayaguna aanu ama madaxa isku dhufana ama aan qoonsana dee dadka dhay Soomaali Soomaali un baale, Soomaalina aakhirka xabaal iyo midkeed loo kala teg, waan wada heshiin lahay. Laakiin nimankaa banaanka in la dhigo waan jecelahay. Marka ha u soo marmarsadeen, ha ka xanaaqeen Garowe, ha ka xanaaqeen, I don't care. Aniga waan ogahay inuu Hawiye nimankaa siyaasadda ay isku haystaan, laakiin markii aniga faa'iidadeedu waxa weeyaan nimanka UN-ta ah haddii banaanka la dhigo, asa siyaasiga patriotiga, asa xisbigayga Nabad iyo Nolol, asa annaga madaxweynahayga Farmaajo, aragtidayadu waxa weeyaan dalkan ummad Soomaaliyeed baa le, ajnabiga banaanka ka saara, ciidanka banaanka ka saara, ama Shabaab aan siyayno ama reer waqooyi iyo reer koonfureed aan siyayno, aakhiritaanka in anagu heshiino oo aan dalka dib u dhisano. Taas weeyaan go'itaanka iyaga ah, aragtida ayaan leenahay. Kolley aan wada hadallo, aan heshiino weeyaan. Marka in dad kasta oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay.
Waa garta.
Doona dadka dhalinyarada ee nool. Marka anigu kole kuma cabiro aragtidayda Deni iyo Muuse Biixi iyo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Madoobe iyo nimanka siyaasadda maanta ee halkaa ina dhigay kuma cabiro, laakiin futureka patrioticnimada inaan one day aan qabsan doono ayaan anigu aragtidaydu tahay. One dayna inay Soomaaliya israacayso, one dayna inaan rag badan qoorta ka jarayo somehow oo ka soo jeesto Soomaalinimada. Taas baan kuley anigu aaminsanahay. Marka khayr iyo baraka idin rajeynaya.
Aad baad adeer umahadsanta. Isug adeerow, isug adeer. Waxaan idiin saaraya bal Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay isna. Isug kabadhow, isug adeer. Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay baan idiin saaraya. Yani isug de adeer.
In xisbiga iyo aqoon-yahanka Somaliland ay kulmaan idinkoo madax bannaan oo aan xisbina ka tirsanayn. Waxaan rajaynayaa fursaddaas maanta aadna siiseen inay noqoto bilowgii inaa isfahmaan siyaasiyiinta Somaliland ee doonaya inay dalkan xukumaan iyo aqoon-yahanku. Waxaan idinku bogaadinayaa inaa qaadateen mawduuca ah inaydaan codkiina ku salaynin reernimo ama qabiil. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxay keeni doontaa in la helo dadkii saxa ahaa ee hoggaamin lahaa dalka.
Igada adeer. Igada. Aan soo qabta kabadheesu. Ya. Isaaq baa qabyaalad daynaya. Waxaa la iskula sheekeynaya. Ilaahay baaba inoo sameeyey. Ilaahay baaba qabyaaladda inoo sameeyey. Ya, aynu ku noolay waa masaarifsanaaba. Midinkaa masaarif kale ba leh. Aan qabyaalad ahayn.
Kabadhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan, Sultaan Dubad Qaalow.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Adeer, malaa'igtaa ku soo booqataa adiga iyo dhegeystayaashaba. Salaamta islaamka nagu salaamay, rag iyo dumarba. Indhadeeqmay ku jirtaa?
Indhadeeq way ku jirtaa, hay. Way fadhida.
In adeer.
Adeer, mayada kama baxda, kamama baxdo.
Indhadeeq ma ku jirtaa?
Wallahi indhadeeq saasay ugu dhex wala.
Wallahi ilaahay ka bixi bilaahi taala.
Ilaaha macbuudkaaba ku dhintay ku jirtaa indhadeeq.
Allah wanaara jooga ninkii xirre iminkaad saaraysa, ninkan Habar Yoonisa Muuse Cabdalle.
Haa.
Allah in adeer, ninkan magaa la cadaabi maayso. Aniga ninkaas hadduu yeelkaa firaa lahayn waa la cuni lahaa baan jiro wallahi.
Wala cuni lahaa, wala cuni lahaa, wuxuu ku sheekeeyay.
Horta Muuse way cuni lahaayeen ba yeelanka heli.
Haye adeer, waxaad ka warantaa horta, waxaad doonaya inaad ka hadasho ninkii Maxamed Kaahin ee ninkan gacantiisa ku sameeyey oo gaban dhabankiiyo gacantiisa haysta, markuu dee ninkii indhadeeqi ay tidhi anigaa musharaxa wari waana garaacaya, waanan garaaci jiray nimankan.
In adeer, horta niyo Maxamed Kaahin, yani qofku hadduu inuu xishoonay, Maxamed Kaahin waa xishoonayo runta marka laga hadlo, ma fahamti?
Waay.
Waxyaaba badan iyo godobo badan iyo axday qaladad badan Muuse Bixi waa ka yeelay, waa u galay, waa aflagaado, wax kasta waa u sameeyey. Still hadda laakiin xishood baa ku yar jira, ma fahamtay? Oo waa kaa dhabanada haysta still, wallahi cadiim, marka body languagekiisa eegto, runtaan kuu sheegaya.
Haye.
Yani waxaa ku jira damiir baa ku yar jira, ma fahamtay?
Waay.
Hello?
Ha, hadduu adeer damiir leeyahay muu
Damiir baa inaar damiir baa ku yar jira. Shantaa bar waa ka haysta, wuxuu ka yaabay ninkan indha deeq leedhahay xaday Facebooka kusoo galayna bixi xishooni alla ninku indha adaga, subxaanaka yaa cadi, wallahi shay labada dhegood baa saas ku qabtay bilaahi tallah, because waxa weeye de nin xishoonayana maaha. Waa ninkaas sideedda qodob leh ee uu lahaa Abuwaliid bin Waqiira, Khaalid bin Waliid aabihii waa maxishoode weeye, waa Khaalid bin Waliid aabihii buu ahaa ninkuu Ilaahay ku yidhi Suurat Alqalam, Suurat Nuun, saniimin aabbahaa kuma dhalin buu ku yidhi, qarac baat. Sideeddaa qodob buu leeyahy. Annagoo dhan mayna haddaba qarac baa tee bixi kugu dhalinay. Waxaanu leenahay Muusow, sidi sididaada mooye dhurdhacaaga hubso. Waxa weye horena waan kugu sheegay, nin xishoonayana maaha. Still ina bixina ina Kaahin waxaa ku jira xishood baa ku jira, wallahi cadi nin xishoonaya wey. Ama dadka waan aqaana, duntoodana waan aqaana. Muuse dadkana ma yaqaan, duntoodana ma yaqaan. Still waa nin xishoonaya oo kule oo dhagax iyo gacanta iyo xubin dhabanada haysta. Waa nimankii reer Daayar, waxaad tidahdaa inankiina meesha ka kaxaysta ku dheh. Maxamed Kaahin waa nin sharaf leh oo xishoonaya. Runta marka laga hadlo, xaqiiq baan kuu sheegaya. Anuu ma kala jeclay, midna waa Habar Jeclo, midna waa Habar Awal, way ii siman yihiin, waa nimankaa Isaaqa. Laakiin kan waxaanu ku haysanaa, kani waa nin dhiiran oo doqonnimo ku darsaday, welibana doqonnimo iyo xishoodnimo. Ina Bixi waa yani dhowr qodob baan ku haysanaa. Aflagaadada Ilaahay ku aflagaadoone qoorta sidaa u taageen ku haysanaa. Waxaanu kalaan ku haysanaa xaday dadka masaakiinta ee Sacad Muuse ee buurta kala jeexan degan si ula dhaqmeeyey ee ilaa Nuux Ismaaciil aad ogeedeen, ilaa maxday aad ogeedeen dadkii masaakiinta ahaa ee ilaa magaalo bixil inta loo bixiyey sidaa loo xaday cagafcagafta loo mariyey buurta kala jeexan. Waxaanu ku haysanaa madaxtooyada cusub ee buurta kala jeexan dadkii masaakiinta ahaa ee laga barakiciyey. Waxaanu ku haysanaa 3000 oo qof oo xaday buurta kala jeexan yaaloo nimankaa noo abtiga ee aamusan, way aamusanya kuwaasna adhoona goorta ka arsan doonaan ee goorta qarsan doonaan oo le Sacad Musaan hadal jidka siraad bay doonayaan inay ku hadlaan. Waar intuu ninkani joogaan madaxa ka toogtaanta intaan mii sheegana iska celiya ninkan daalinka waa daalin. Waa anigaa imika macla Ayuub baan ka hor taaganay, hawadiisa ma soo geli karo. Habeen dhaweed buu yeedhay xaday suldaankii Ayuubka, gurigiisii xeday Mansoor u dhowaa ayuu u yeedhay. Wuxuu doonaya inuu suldaanka guuda reer Xaaji Ayuub sameeyo. Armad maqlaysaa, Suldaan Dubad Qalow? Suldaanka guud ee Suldaan Aadan, Suldaan Aamin, Suldaan Faarax, suldaanka Ayuub inuu sumeeyuu doonayey oo halkaa caanageel iyo cunto intuu u dhigay buu yihi qadee. Markaasuu ku yidhi waar inaadeer, anuu daxaasna wale reerna waan ka soo baxay, guryaha biniaadamkana cunto kama cuno, waanu isfahminaa, kana reer Samatar baa dhalay. Waxa weeye Muusow, inaadeer, waxa weeye dumarkaa ka xishooday waxyaabaha ragga ku dishaanaa kuu sheegaya. Wallaahi naagaha ka xishooday oo bilaahi ka xishooday oo dumarkaana isku dilin. Waa ninkaa doonaya xabad kiriin oo Jibuuti iyo xeday baashi uu ka soo qaaday inuu kugu rido. Intaasoo nin buu ku laayay. Dilkii Maxamed Cali Kaarta ayuu balogaa. Waxaan ogaa xeday ninkii Muuse Cabdallahi xeday Cawil Cadami Burhaan. Waxaan ogaan Xasan Guura ninkii xeday ciidagale la socday. Waxaan ogaan ninkii Arabe xeday guddoomiyaha ahaa baalkii Kulmiye ee assassinationka lagu dilay.
Waxaanu ogeyn intaasoo dhin baanu sheegi doonaa Muuse Biixi Cabdiyow. Waxaanu sheegi doonaa ee hadal lagu qabsan doonaa jilalka aad ka fulaysta Hargeysa. Waxaanu sheegi doonaa 40-ka naagood ee hablaha yaryara bikrada aad Gabilay geysay ee reerkooga iyo dadkooga aad ka qaadatay. Waxaanu sheegi doonaa sirdoonka qarsoon ee xeday maamula ee beesha Garxajis lagu laayo maca raggooga iyo dumarkooga sidaa loo soo qafaasho ee xeday magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley, Burco iyo xeday Ceergabo. Waxaanu sheegi doonaa Muuse Biixi Cabdow, dadka xeday qabyaalada iyo qurunka iyo naxliga uu kaa buuxo dhul bahantay xeday ayaanu sheegi doonaa. Waxaa kaloonu sheegi doonaa raggii dhilooyinka u shaqayn jiray baanu sheegayo, ilaahaygoogii baan kula feera si adigu aad kow ka ahayd. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Markay sidaa tahay waxaan kuu sheegayaa, halow.
Haa, waa lagu maqlayaa wada.
Markay sidaa tahay waxa weeye waxaanu sheegi doonaa niman badan oo Habar Jeclo iyagana la isdhaafiyey.
Ahey.
La soco xeday, waxaad la socotaa Yusuf, Yusuf, waxaad la socotaa baan kuri telefoon bay soo galay Suldaan Dumad Qaalow, subxaanaka yaa cadiim. La soco xeday beejaska soo socda, wallaahi halkaagaasa ka sheegaya. Waxa weeye ninkaa daalimka ah ee hadhow tole alla ninku xeday dhabanaanis hadhowna shantaas dhabadood buu qabsanaya marka la dharbaaxo. Ninkaa iminka Garxaj soo doorashada inin dhigay waa ninkii Ciida Gale, waa ninkii iminka rabkii ninkii buu doonayaa baa la yidhi inuu Xabashiyo xeday u yeedhayo. Ninkaa xeday ninkaa loo mari maayo horta. Rais Saaqa xeday Baabullahi maanta ula joogo waa baalkii Mustafa Cagjar ee akhlaaq lale markuu sidaa usoo fadhiisanaya ummaddu ka nabad gashay ee afka wanaagsan leh.
Ahey.
Iyos ee ummaddu ka nabad gashay. Marka adeer Suldaan Dumad Qalow, waxa weeye indhadeeqna igu salaan kowdhi. Igu salaan dilooyinka u shaqayn jiray, igu salaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xaaskii bay soo qaraacaysa jannada inoo bana hadhow waa kugu socilayaa.
Waay adeer, waay, jazaak Allah khayr. Wallahi rageedi Ayub waa Sofi, Sofigaas iya waa kuwa reesha Isxaaq xalaasha ahaa ee baqaynte ee wareer asal Hargeysa. Bal Hargeysadii caadiga ahayd oo ummadda ahayd aynu naqaano waa taa eanu garanayna. Bal waxaan imika meesha jooga ka war ya. Marka waxaan leeyahay soo geliyey saaka horta ninkii Cabdiraxmaanna waa kaa hadlay, ninkii kalena ee bilayska ahaa ee yidhi 33 sannadood ayaan bilays ahaa oo dablaan inuu isdilo, kaasi miyaan ahayn? 33 sannadood ma macdantii Berberu baadhay eelaan kaan lahayn yaa miyaan cajaayib ahayn? Habar Jecla dhibaatadaas horta haysata ya, Habar Jeclo dhibaatada haysataa horta waa taa. Anigiiyo adeerkay Karkariyana waxaanu isla qiray. Bal hadda qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin iyo eega ila dhegaysta. Way yaqaaniin sida wax loo xalliyo ama reerays haysta ama wax, balse sida gurigooda loo xalliyo reerka garan waaye. Meenay Habar Jecla ahayn? Ina Kaahin lagu xilqariyo waa kii sidaa yidhi. Tamnigaas dheg iyo gacan buu isa saaray. Inaa lilah, waxaan arki jiray dhabankii gacantii ba isku dhegay nad ka warrama. Taasina waa.